Shirkadda Dahabshiil Group oo ka qayb gashay bandhigga buuggii laga qoray Alla naxariista jannaha ka waraabiyey madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, ayaa halkaasi waxa ay ka ballan qaaday inay iibsan doonaan 500 oo buug oo ay ugu deeqi doonaan jaamacadaha dalka. Fu'aad Axmed Nuux oo ah maareeye ku-xigeenka guud ee shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxa uu halkaasi ka dhiirigeliyey qoraaga buugga, isagoona sheegay in shirkadda Dahabshiil Group ay dhiirigeliyaan qoraalka.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha Dahabshiil Group, runtii marka xigta waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buugga Cabdiqani Cabdilaahi oo nin dhallinyaro ah, innagoo garan karnaa culayska ay leedahay inuu qof dhallinyaro ahi uu tunka u rito baaxadda buug taariikheed oo ka warramaya qof Cabdiraxmaan Axmed Cali oo kalaa. Sidoo kale shirkad ahaan waxaan mar walba qayb ka nahay koboca iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, guud ahaan gobollada Soomaalidu ay degto. Waxaanan dhiiri gelinnaa qoraalka iyo dhigaalka oo aan u aragno inuu qayb ka yahay koboca iyo horumarka ay bulshadeennu samaynayso. Oo haddii wakhtigii hore dadkeennu taariikhda ku soo gudbin jireen suugaan iyo gabay iyo waxyaabo kale oo aan dhigaal ahayn, waxaynu ognahay taasi maanta inaanay dee dhaxal duuga noqonaynin, oo qofkii gabayga hayey ama suugaantaa hayey uu maalin maalmaha ka mida meesha ka bixi doono. Sidaa awgeed waxaan mar walba shirkadaan garab taagannahay dhigaalka, aqoonta iyo wax kastoo aan u aragno inay bulshada Soomaaliyeed meel ay joogtaba ay wax ku soo celinayso. Maadaama aan sheegay shirkad ahaan inaanu garab taagannahay dhigaalka iyo qoraalka, waxaan halkan kaga ballan qaadayaa inaanu iibsan doonno 500 oo buug oo aan ugu deeqi doonno jaamacadaha.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.